Anigu waan degaa Somaliland, anaa waraaqdii ku daba wada Faadumoy oo leh anigu Somaliland baan ahay oo inaan go'o ma rabee. Faadumoy, see la yeelayaa, habar yar?
Waaya.
Waraaqdii aad adigu soo qorto, markaad adigu suqaarkii kariso, soo in rootiga lagu cuno maaha? Rootigii bahalkii lagu cunayay laftigiisi baan ciid ku shubayaa. Reer waqooyina waana bal adigu labadan ma xuma ee inay Soomaaliya dubaha kuma dhufan karto. Xasan Sheikh hadda miidiyaynu ka hadlaynaa. Xasan Sheikh hadduu ma saxiixi karo, madaxweyne dambe oo yimaadaana ma saxiixi karo, sababtoo tahay anigu Somalilander baanahay. Waqooyi galbeed iyo waqooyi bari baynu kalnahay. Waan degaa anigu, inaan Soomaaliya ka go'o ma rabo. Markaad Ingiriiska shir ku qabsato, Amsterdam baan ku qabsanayaa anla shir. Halkaas weeye meesha Soomaali laga ragaadiyey. Day habar yar, mar kaliya aan kaaga baxo. Soomaaliya marka maxaa danoo inoogu jira? Waxba. Ilmaheenni maxay dhaxleen? Eber. Marka halkaasaan habar yar meegana waa kugu wareejinayaa, sidii ma rabo inaan dhextaal inaan u hadal la rabna, habar yar.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. War dadka dhulka joogow, shaashada garaaca, shaashada garaaca. Waxaan u tegayaa inanta
Waar shaashada garaaca oo gabadha fiyooro la dhaco oo meesha ismuujiya.
Walaalay dhegayso, waxay ku tuurayaan iyagaa yaqaan, laakiin waxaa nooga martinaya inay shaashada noo garaacaan bilfadlakum. Waxaan doonayaa inaan soo dhoweeyo ninanta Sawde Cabdi. Sawday, waad arkaysaa xaaladdu halkaasay maraysaa, doodu meelo dhaadheer ha soo marto, laakiin iminka waxay maraysaa inantaasi waa reer Somaliland. Waxaanay ku tidhi roodhi kasta haddaad maraq usoo karsata anaa ka ciidaynaya, because anaa maamul samaysto. Waxaan sheegayaa inaan Somalilandta la aqoonsadayba, aniguba dee aynaan deegaankaygula taalla, laakiin anu waan ka go'ay, calankaygu wakaabay leedahay. Bal maxaad kaga jawaabi lahay, Sawda?
Aad iyo aad baan idiin salaamay. Horta waan ka xumahay, dhowr jeer baan ayaan ka degay shaashadda oo ma garanayo wixii tuuraya. Malaa dee shaashadda ayaa cadhay ii cadhaysan baan u malayn. Horta waa idin salaamay, insha Allah. Waxa weeyaan horta marka runta laga hadlo, haddaan waxaa la yidhi milalka korkiisa lama dhayo. Horta waxa weeyaan walaasheen waxaan leenahay reer Somaliland way kala cadhoon karaan. Imakaba qayb ka midina waa cadhaysan tahay oo dee waa taa koonaa taagan ee la baxday waqooyi, maxay ahayday, bari. Marka waxa weeyaan horta runta marka laga hadlo walaal, toriga Somaliland waxa weeyaan dad baa ku heshiiyey, cid walba lahaa, dhinac wal, min galbeed min bari, maxay ahayday, waqooyi wada degan ayaa ku heshiiyey. Koonfur Soomaaliyana la tegay iyagoo heshiisa oo maxaan ku dhahdaye isku raacsan oo maxaan ku dhahaye raalli ku wada ah ayaa maxaan ku dhahaye lala tegay koonfur Soomaaliya oo la leeyahay dowlad baanu nahay, walaaltinimaanu doonaynaa Soomaali weyn inaynu noqono. Way suuro geli weyday arrinkaasi, walaa sheegsheeg walaa duuduub. Waxay noqotay arrin aan hirgelin, aan midho dhalin, weliba bale lagu khasaaray oo maxaan ku dhahdayey dhibaato fara badani ka dhacday. Intaa markii laga soo gudbay, walaalaha reer waqooyi bari waxaan leenahay, maxaan ku dhahayey, 2023-kii ayaa kow ka tidhaahdeen inaad tidhaahdaan Soomaaliyaanu ku biirnay. Waayo waa la ogyahay intii Somaliland halkaa ka talinaysayna, waa la ogyahay intii ay Puntland ku dhex jireen ee maxaan ku dhahayay gobolka maamul goboleedka Puntland ay ku jireenna waa la ogyahay. Haddana meeshan qariirad baa taallay oo maxaan ku dhahay xuduud baa meesha taallo la isla wada aqoonsan yahay. In badanoo maanta waxaan ku idhi nimankaa reer waqooyi bari noqday maanta ay maxaan ku dhahay golayaasha iyo maamulka iyo systemka halkanba ay ka talinayeen ay madax ka ahaayeen baa badnayd. Isku soo duuduubo halkaa waxaan ka arkaa uun reer waqooyi bari maanta inay cadhaysan yihiin mooyaane, maanta wax ay leeyihiin waxbaanu diidannahay oo maanta Soomaaliyaanu u go'aynaa, halkaasaanu maxaan ku dhahay ka galaynaa, horta ma taallo meesha, mana muuqato oo cid waliba way og tahay. Oo maanta qamaamuurtoodii dee halkaa waxay u feedhanayaan bal waxa Somaliland ka soo yeedhay dambe aynu aragno, amba baraankii ha noqoto, amba maxaan ku dhahay wax dee la yeelyeelay ha noqoto, amba haba dhawowde, maanta inay Somaliland yihiin way og yihiin, allana waa og yahay, waana isku wada og yihiin arrinkaa. Markaa inaad maadeerayaal meeshan cadhun baa ka taagan. Waxa kale oo lugta kula jirta Villa Soomaaliya oon rabin maanta inay Somaliland wax noqoto, iyadoo garanaysa wixii ay ahaan jirtay ayay haddana rabtaa inaanay waxba noqonoo iyadaa lugta ku walaaqayso, kolba daan ka soo gelaysa oo dadkii sii kala furfuraysa inay wax isku keentana hadalkeedaba daaya. Aad baan idiin salaam, waan idiin soo dhigay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Halkaa igu qabo. Waxaan ku yaro noqonayaa Ummu. Ummuyay, waxay ku tiri inantaasi heshiis horaa dhacay, innagoo wada soconnaynu xaggaa qabannay, iminkana hoggaankii waddankaad wax ka tahay oo baarlamaankii baad hoggaamisaa, shaqaalihii, hantidii, ganacsigii, wax walba waddankii baad qayb ka tahay. Mad marka waad yara cadhootuun bay ku tidhi, cadhaduna waxba male, waad soo noqon. Soo soco, Umu, soco.
Horta waad mahadsan tahay, Faadumay, waad mahadsan tahay. Sawdana way mahadsan tahay. Anigu sidaydaba waxaan jecelahay bahalku inuu si fiican oo qurux badan ugu socdo. Meelaha laysku caayana ma jecli. Horta anigu saaka waxaan ahay maamul la yidhaahdo Waqooyi Bari. Cadhadana waxaa la yidhaahdaa islaan iyo oday isguursaday oo xoogaa is yara feedhay. Ee dhafoor taabasho iyo ficil baa dhacay iyo dagaal iyo xasuuq baa dhacay iyo barakac baa dhacay, madaafiic dad shacaba lagu garaacay. Halkaa wixii ka dhacay idaacadaha adduunka iyo caalamka ayay ku taallaa, laakiin ayaan daradan haysata waxay tahay reerka yagani lafaha intaan qaadana ma dacwoono. Laba maamul oo isgarab yaala oo Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed aynu nahay. Waa run, 60kii gumaysi baa ina haystay, laakiin gumaysigii laftigiisii calan sidii Faadumoy markaad aqoon xoogaana qof caqlilo oo wanaagsan baa tahay walaale. Gumaysigii raad inoogama tegin sida koonfur Talyaanigii uu raad uga tegay. Bal hadda eeg, waa silsilad loogu talagalay Afrika oo dhan inay isku baabi'iso, sababtoo ay tahay koonfur waad ogtahay 54-tii bay daakhiliye qaadatay, dowlad dhexaa loo sameeyey, baarlamaan baa loo sameeyey, jaamacadaheedii baa waxaa kaga baxayey 2,000 oo ardaya baa Talyaaniga loogu darayey. Adigu waynu ka luuqad ficneen, laakiin waxaynu laynagu lumiyey haddaynu markaa haysan lahayn baasaboor iyo haddaynu haysan lahayn madaxweyne day walaale, maanta sidan waynu rajo dhaami lahayn. Laakiin Soomaali baa loo kala guuray, Soomaali baa loo kala guuray oo dowladda 50kii qaadatay iyo afartii qaadatay ayaa wadanka Soomaaliya oo dhanba looga guuray. Marka taana markaynu adduunweynihii lala tegay waa taa. Tan kale inaan maamulkii fiiri, maamulkan hadda maanta Hargeysa waxay tiri gabadhani dowladdii baad ku jirtaan oo meeshii hantidii dowladda horta kuma jira ee odaygaa adeerka ahee xoogaa iska yara xanuunsan ayaa baarlamaanka inii fadhiya. Waa Cabdi Xaashi oo kale. Bal Cabdi Xaashi muxuu Villa Soomaaliya adiga kaa matelaa? Waa adiga le Cabdi Xaashi iyo ninka la yihahdaa Faratoon isu tuur. Faratoon iyo Cabdi Xaashi waa isku raq, ima metelo. Aniga ima metelo. Maxay tahay ii sheegay, ina koore ima metelo, indhe indhe ima metelaan. Anigu waxaan ahay Waqooyi Bari. Laba maamul baynu wada hadlaynaa. Haa, cadha ma jirto. Waa
Igu qaba halka waayahay in arrintuba haddii reer Somaliland gudahooda heshiin lahaayeenoo Waqooyi Baryo aduu wuxuu la samaysan lahaa, Fiila Soomaal baa khaatiyaan laga jooga oo arrintii qasaysa. Odayow, ma qabtaa sidaa? Soco, soo koob.
Waa professional moogta, si wax loo karkariyo way garanaysaa, ma garata Faaduma moogtay.
Soco.
Waxa waaye kudey idey iyo kudayn maayo. Waxa waaye sheekadu waxay maraysaa, heestii waxay noo maraysaa, Allah u naxariiste, Saado Cali, Allah u naxariiste bay noo maraysaa. Waxa waaye horta haddii aanan la isla qiran, waxaa jira adduunka realista waxa la yidhaha baa jira. Macnaha waxaa loo baahan yahay qofku inuu noqdo khiyaalin in laga tago ee realista la noqdo. Marka la doonayo in heshiis la gaaro, waxaa qasaba qof kastaba inuu xaqiiqda uu u yimaado. Sida hadda kala haysataba mucaarad iyo muxaafad dowladdaba kala haysata Soomaaliya, maxaan ku dhahaa, federaalka. Xaggaana de waa sidii oo kale. Haddaa mar baan qoslay, laakiin mud baan ku jira, Faaduma ilama socon. Markii qof baa yidhi dee xaggan waxa yaalla maanta guban dagaal baa ka socda. Awdal bay isku taqaanaa, Waqooyi Bari waaba la aqoonsado, waa maamul jira. Adinkuna waxaad ku fadhidaan meeshii dhexo, waxaad leedihiin Somaliland ba annagaa hogaamina, annagu magacii baad weli ku socotaan.
Dee xaggaana sidii oo kale markii laga hadlaya khilaafkii u dhexeeyey Puntland iyo Jubbaland iyo dowladda federaalka, waad arkaysay. Waan qoslay, kaligee baan qoslayey. Marka waxaan ku qoslay macnihii shalatu markii ay ku dacwoonaysay Somaliland, war bal horta wax soo noqda oo kabacdi isu kayna keena, bay caalamka wax ku raadsanaysay. Haddii marka marba aanu isku mid noqonnay, miyaysan ahaynin in xaqiiqda la isugu yimaado? Waa sidii oo kale, maadaama marka adinka lagu dhibaateeye, adinkuna aa wax dhibaatayseen, ee dadkaanuna ay taagan yihiin annagu dee mar kastaba maraqa waynu carraynaynaa oo rootiga lagu daaran maayo, nabad lagu cuni maayo, ay taagan yihiin, miyaysan wacnaynin amba aysan fiicnaynin in xaqiiq loo wada hadlo? Wallahi xaqiiqatan dhab markii la yidhaahdo, Soomaali weyn markaynu nahay annagu cirro waynu arrinkaa waa han weyn baanu ka lahayn, laakiin dhici weysay. Marka anu waxaan aaminsanahay inay qasab tahay in xaqiiqda la isugu yimaado ee Faadumo xagga waqooyi, ayadoonba koonfur la gaarinba, maadaama maamulkii xaggaa loo aqoonsaday, adinkuna aad magacii ku fadhidaan, in xaqiiqda loo wada hadlo si loo helo horta xal nabadeed oo wiilashan Oo wiilashan labada geedo isku muuqata isugu jira loo kala durjiyo, nabad la qaato.
Halkaa iigu qor.
Runtaa baan aaminsanahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Bal hadda hadduu imaqlayo Jaamac, haddaad imaqlayso soo dhawow. Micnaha waxa weeye Somaliland hadday wax noqon lahayd, wataa dadkeedii baa dee sidii loo kala qubayay. Dee Soomaaliyaba waa la wada qubo, waxay mutul mutul gubtay kama naxo. Waa Jaamac, haddaad imaqlayso. Jamaal mise waa Jamaal? Jamaal aduu jaada un ka raac, calanka Somaliland u saaran yahay maanta. Waxa Somaliland kolliba aanay ka dhiigaysanaynin waa dowladdii dhexe. Qola halkan imika ahoo dee awal reer Somaliland ahaan jirta, imikana maamul samaysatay oo inantaa umu ka joogto, waxay tiri xataa kelmad haddaad dallacdaan bariiska annagaa ciidaynayna, because isku meel baa degannahay. Haddaad meel shir ku qabsata, meesha kalaan ku qabsanaya. Dhaqaalihiina dowladdii dhexaa bixinaysa si aan looga hoos bixin. Adiguna adoon indhaha caddaynayn, soo dhawow, soo dhawow.
Waayahay, Umu Safa waan salaamayaa. In adeertay waa kolley gabadh, waa gabadh in adeertay kolley, waana gabadh ehela. Waan salaamayaa in adeer, waan ku salaamayaa. Faadmana waan salaamayaa. Mushkiladayna haysataa weli waxay taagan tahay, weli waxay taagan tahay. Haddii Alla baydankeeda leeyahay, horta waxa is hayaa waxa weeyaan waa maamul uu United Nation iyo midowga Yurub iyo deeqbixiyayaasha caalamku ay gacanta ku hayaan iyo maamul gacantiisa isagu adeegsada oo Somaliland la yidhaahdo. Hadday noqoto nimanka aanu is hayno Xamar fadhiya, Ilaahay mahaddii waxa weeyaan maanta horta annagu sida iyagu ay u nool yihiin uma noolinoo ciidanka iyagana ma siiso mushahar midowga Yurub iyo Maraykan ma siiyo, oo annagaa isbixina. Haddii ay noqoto xagga labor departmentiga iyo shaqaalaha iyo arrimaha noocaasana, annagu waxaanu nahay dad isdaberay oo isku filan maanta. Taasi waa Ilaahay mahadii, oo annagu donation cidna ma weydiisana maanta. Waxaan taa uga socdaa, maamulku intuu jigiri karaa, laakiin halkuu gaari karaa, muxuu noqon karaa? Maamulka Xamar wuxuu u taag la'yahay oo uu awoodi la'yahay ciidamadiisii iyo amnigiisii iyo muxuu ahaayey, hadday noqoto inuu ballaadhinayo, muxuu ahaaday, infrastructurekii, wax allaaliyo wuxuu qaban karaa ma jiro ilaa iyo ay 85% ay midowga reer Yurub iyo Maraykan ay soo shubaan dhaqaalihiisa.
Waaya, horta ukaadi.
Laakiin
Horta abar yar dhegeyso. Jin iyo insi mushaharka ha u adigoo dhegeysa, jin iyo insi mushaharka ha u siiyaan. Adigu oo dowladnimadaadii meel ebera ka soo qaado, weliba dowladaha dunida oo kale ka dhigay. Eedhe, kolley dadkii adiga kula noolaa dee waata halkaa ay qoorta taageen ee maamulka samaysteen. Sidii ay iyaguna weliba imika waxay kuula taagan yihiin. Iyagu sheekadii si ay tooda u hirgasho dhanka kalaaba usii wadaan. Waxay yidhaahdeen beesha dhaxay idinku shalay lafaad sidateen, waadna wareeriseen, waa lay dilay, waa lay jiiday, sidaad u hayseen annana waanu xafidnay. Iminka beri dhaweyd gabadh Dhulbahantaabaa meel ka hadlaysay oo qole la sheekaysanaysay. Waxay tidhi adduunka Somaliland wax kale kagamaanaan tegin. Waxaanu wuxuu tidhi laba dumar ay iswaraysanayso, salaama calaykum, calaykum assalaam, na horta inankaaga goormaa dhashay? Dee walaalberigii faqash la dagaalantii faqashkiina waxay tidhi reer baa la sheegayaa. Marka erey xumaduna ina dadkiisii kala kaxaysay makuula egtahay, habaryar? Soo koob.
Erey xumadu way iila eg tahay inay dadkii sii kala kaxayso.
Waxyaabaha waxaa ka mid a dadka sii kala kaxaynaya heesaha hadda laysu qaadayo. Waa runtaasi, waa arrin gaara oo saaran ummadda Soomaalida oo dhan, waa cambaar ku dhegan taasi. Laakiin waxaan leeyahay, annagu haddaanu reer Somaliland nahay, war annaga gobolka Sool Bari waa gobol Somaliland ka mida oo sharciyan xuduudka Somaliland ku jira. Dadka shacabka ee ku noolna si kastoonu ula xaajoonno iyo si kastoonu u xallinaynaba, waa mas-uuliyad saaran xukuumadda Somaliland ee mar kasta imanaysa ka dhisan, ama tan hadda joogta ha noqoto ama tu kaloo imanaysa ha noqoto.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan siin doonaa qofkaa hadda soo koray, laakiin waxaan ku yara noqonayaa Umu baan ku noqonayaa. Umiyey, waxaan ku idhi horta idinka laftiinuba itixaan baa tihi. Dagaal laydinkagama adkaanayo. Maxaan ku raadaaye, markaad makarafoonada ka hadlaysaana qaarkiin baaba suuxaya oo maxaan ku raadaaye, ma haddaan dawlad helay, ma haddaan calan yeeshaydaan badaysan. Wixii hore haddaad qubtaan buu ku yidhi inankaas, annaguna aanu qubno oo nulaanteennii iska wada ahaano, sidaana dowladda Soomaaliya ugu jina buuro. Ku soo dhowow, way u eg tahay. Soco, Umiye.
Horta waan salaamayaa wiilka walaalka ahee Soomaaliyeed, marna wiil Soomaaliyeed marna inaabtigaya. Reerahaasi ma kala maqna, waana dad laysdaba dhigay. Horta waxaa la yiri day calan, anigu markii horeba calan waa haystay, qof Soomaaliya oo muwaadina oo international ah oo calan iyo baasaboor le baan ahaa. Waxaa yimi, waxaa sidee baynu wax u qabsanaabaa meesha taalla. Waxaasi waxay u ekayd reerka beeshaa dhexe ee reer abtigaya, waxa u ekayd afxumadii iyo meel walba oo aad soo istaagtay inay iyagu dowladdii leeyihiin, dhulkiina leeyihiin bay isdhaadhiciyeen. Inantooda yar haddaad la kaftanto, waxay ku odhanaysaa annagaa Somaliland leh. Waxyaabaha aan la yaabi jiray oo maanta aan kasoo noqoshada lahayn waxaa ah, dhulku ma guure, dadkaa guura. Bal reer ka kula degan iska daa, reer dood baa maanta Somaliland reeraha degan reer dood baa ugu yar. Ma la rari karaa? Maya, lama rari karo. Haddii la isugu tago lama rari karo. Marka horta wax la yiraahdo Somaliland bay ka tirsan tahay ee meesha la yiraahdo Sool oo beesha dhexaa xukumaysa waa dhammaatay taas. Taas never ever ma soo noqonayso. Laakiin siday xeega xeega ku noqotaa? Idinku sideebaad rabtaan? Waxaan in leenahay, idinkoo maamulkii Hargeysa oo layni jecel yahay, idinkana aanu inii dabaaldegne, khilaafada soo gala. Haddii kale, Faadumo, intaa in yarii dulqaado, haddii kale wax badan baa lafa wadeeno, weliba lafihiinii xataa aan la kaftamee lo' baa laga helay. Anigu kuwa dhiiglaan Amsterdam geynaya, kuwa dhiig leh oo dadeed
Waaye, aad iyo aad baad
oon waraabahana ka baadhay lafaha waraabaha waa ka ilaalinayaa inaan qaato. Marka waa idin salaamayaa, waana kaftan.
Aad baad umahadsantay. Waayahay, halkaa igu hay. Waxaan doonayaa inaan soo dhaweeyo qofka madaxweynihii dhammaa Somaliland u saaran yahay. Waxaan ku idhi soo dhawow, soo dhawow. Kolley madaxweynihii baa Waa kaa qaaday, habar yaro.
Salaamaya marka koowaad.
Kolley madaxweynihii baa kuu saaran, halkanaad ku caddahay. Inantaasi waa adigaa arkaya see la Somaliland inteedii kale sidaynu yeellaa, ilaan dad durbaan la daba sidaa nasan maayo. Waa adigaa arkaya halkaasay kuula taa uga yir. Annaku waxaanu u taaganay midnimada Soomaaliyeed. Maxaan ku rahay, calankaasaanu u dhimanay oo dadka yagii u dhintay, xaaraan bay ka tahay. Halkaa intan annagu joogna carrada ku nool lahay, Soomaali kala goy maysa bay la soo taagan yihiin. Bal hadda hore ku soco, waa adigaa arkaya dee halkaa waxaa taagan Umam.
Horta Hay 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 hay, horta waa ta koobaade, dadkan kasoo horjeeda Somaliland waxay ku doodayaan Laascaanood baa idinka maqan, Awdal baa idinka maqan.
Soco, ku soco.
Waan ognay inay Laascaanood naga maqantay, laakiin ha ka daayaan beenta meesha taale ay leeyihiin Awdal baa idinka maqan. Awdal Somaliland bay ka tirsantay, calanka Somaliland baa ka taagan. Madaxweynuhu shalay ma ahayd markuu tegayo soo dhagax dhigayay garoonka. Okay. Haddaba tan odhanaysa gobollo badan baa idinka maqan, walaal, Somaliland 4 sano ka hor meelaha mise 3 sano ka hor xuduudkeedoo dhan uu dhammaystirnaa, lama aqoonsan. Haddii dhul keliya ta laysku aqoonsado, maxaa loo aqoonsan waayey 23-kii wixii ka horreeyey oy Tukaraq joogtay? Maxaa loo aqoonsan waayey? Maanta oo Laascaanood ay maqan tahay maxaa loo aqoonsaday? Bal taa isweydiiya.
Aqoonsigu mar kasta kuma xidhna Somaliland iyadoo sharci ku taagan tahay oo maxaa la dhaha xuduudo legal ay ku taagan tahay oo ay Soomaaliya unlegal tahay ooy dhowr iyo 30 sano ay sheeganayso Somaliland. Waa maxay sababta Somaliland loo aqoonsan waaye? Baltaa isweydiiya. Aqoonsigu mar walba kuma xidhna sharci caalamiya. Adduunka imika wax sharci caalamiya ka shaqeeya maba jiraba. Waxaaba la taaganyay in lasoo qaato madaxweyne dhan oo wadankiisii maamulanaya. Ma fahante? Adduunka iminka interest baa ka shaqeeya. Wadankan iminkana aqoonsaday interestigiisu naga dhex arkay. Tan kale odhanaysaa Laascaanood baa idinka maqan, kan baa kana haa Laascaanood way naga maqantay. Ma nihin wadankii ugu horreeyey ee iyadoo xuduudihiisa qayb ka midi ka maqan yihiin la aqoonsaday. Ma nihin wadamada la aqoonsadee jaarkaaga. Eritrea markii la aqoonsanayay wadankeeda dee gacanta kumay wadahayn. Waxaanan leenahay anagu Laascaanood waa dispute area, meel lagu muransan yahay baanu leenahay. Murankuna way ka bixi doontaa insha Allah. Meel kale
Joog, joog hadda, joog halkaa kaaga jawaabto.
waxaad iska diisaan Ukaadi, waxaad iska diisaan oo kale maamulkan hay sugaan dhamee. Waxaad iska diisaan oo kale maamulkan aad odhanaysaan laba maamul banay, waqooyi bari baa tihiin, waqooyi galbeed. Walaa waxaasi ma jiraan. Somaliland waxay ka talisaa Ceeri Gaabo. Ceeri Gaabo ma galbeedba mise waa bari? Laasqoray waxay ka talisaa meesha maxay ahayd? Qorilugud bay ka talisaa. Sool qayb ka miday ka talisaa. Khiyaaliga idinku iska daaya. Sool qayb ka mida waan haysanaa, qayb ka midoo in yara ayaa naga maqan. Ma diidininta idinkuna runta sheego, khiyaaliga iska daaya. Ku socdo.
Waaye, joog, daha baxsanina ha lagu jawaabay.
Faadumo, ma anigiiba?
Ha, adiga ku taagantahay inantaa ee la hadal. Laha baxsan, haddaad baxsata waa lagaa
Ma baxsanayo.
Maya,
isku kalsoonay.
Maya, fiiri horta, waxaan u malaynayaa inay gabadh dhalinyaro ah tahay. Anigu markaan waqooyi bari ahay, waxaa qalinka diiwaanka la iigu saxeexay inaan anigu Sanaag waa saddex afar degmo weeye, inaan saddex degmo anigu leeyahay. Ila waa markaynu riwaayadda ka baxno. Degmada Ceel Afweyn unbaad ka leedahay. Ceeri Gaaba waa runoo waa la degan yaho, shacab baa deganoo waa runoo waa degantihiin hadeerto, laakiin hadeer ma rabna inaan ka jawaabna Ceeri Gaabo. Laakiin Ceeri Gaabo markaad xagga dhigto, degmo waxaad ka haysataa afartii degmo iyo magaalo madaxdiiba waxaad ka haysataa meesha la yihahda Ceel Afweyn. Saddexda kale ana haystaa. Tog Dheera dhinac baan haystaayo, degmadii ugu weyneyd ee Buuhoodle eeda ahayd ee 38 degmo hoos imanayeen Qorilugud hoos imanaysayna anaa haysta. Oo halkaana Tog Dheer baan kugu haystaa, halkaana Sanaag baan kugu haystaa, Soola anaa fadhiya. Adigu intaa aan haysta inteedaad haysataa day. Marka waxa weeye, adigu ma waxaad rabtaa ilaa qowgii Boosaaso ilaa iyo meesha la yidhaahdo Yoocada? Horta qariirada la dhiibay baaba hadda laysku haystaa. Qariiradan la dhiibay mar dhowna war weyn oo culus baad Faadu ay maqlaysaan. Waa qowga Boosaaso iyo meesha Yoocada la yidhahdo. Yoocada halkay ku taallaa? Garoowe dhexdeeda. Baarlamaanka iyo Yoocada way isku qabsantaa. Marka adigu dhulkan ma xoog baad ku gelaysaa oo kusoo xaraynaysaa dadkan? Ma xeelad kalaa kuu dhiman? Ile afxumaa inoo kala horreysay oo guura baad ma tiri. Ma maxay haytay ii sheegay, miyaadna soo qaqaban sidii madaxweynihii hadda lasoo qabtay oo kale? Bal sideebaad adigu u bisalaysanaysaa? Waa kan hilibkii miiska kuu saaran yahe, walaale, aynu rootiga cunee. Sideebaad u karsanaysaa ilaa qowga Boosaaso? Maxoog baad igu soo qabanaysaa, igu soo xaraynaysaa? Miyaad i xasuuqaysaa? Musun baad igu buufin? Waxaan ku idhi afka Burco iyo afka Ceeri Gaabo ilaa Doollo ilaa beri salkiisaan fadhiyaaye, seebaad ii geli? Waxaana ku idhi markaad meel shir ku qabsato, subaxa dambaan shirkii kaa daba qabsanaya anoo lafihii wata. Sheekadii laysla beray waka. Haye walaal, ku bood.
Okay.
Waad mahadsan tahay. Waxaan filay edo habar yaro. Horta macnaha adigu hadalkaagu wuxuu u dhacayaa in maaragtay waxaan dood siyaasiya ay tahay, xanaaq maaragtay tabasho ay tahay, Somalilandna sideedii hore noqon doonto. Waa adigu rajada aad qabta weeyaan. Inantaasuna halka ay taagantahay waad arkaysaa. Dhulkaasi annagu ag markay kuleedahay, annagu bay kuleedahay. Kolley waa cid uun maaragtay iyada dee intii wax la samaysatay ah. Adiguna Somaliland inteedii kale hadday xitaa iyadu tagto, iyaguba laftarkoodu in ay maaragtay dib isu waraystaan oo yidhaahdaan war Laascaanood inaga tagtay, si ay Xamaroo ina jiidanaysa iyo oday inooga hadhaan iyo maaragtay aynu iyagana maaragtay haddii bal ka waran soco walo walba dee ilaa haddii meesha khasabkii
Horta anagu eeg, dhegeyso, dhegeyso. Horta anagu eeg, iminka sheekada waxaad ka dhigaysaan qabiil. Annagu qaranka Somaliland bannay, wax qabiil leedhaa ma naqaano. Waxaa nala jooga qaar ka mida reerkan aad sheeganaysid, qaar ka mida baa aaminsan Somaliland. Somaliland waxaa ku jira Awdaloonu Isaaqu deginba, ma fahantay? Annagu caalamka waxaan u sheegaynaa inaan wadannay, aanaan qabiil hayn. Maxaa la dhahaa, hal qabiil ama hal deegaan oo yidhaahda anu kama midihi ma joojin karo dee wadan ictiraafkiisii. Iyo anagu waxaan haysanaa xuduudo caalamiya. Okaadi, waxaan haysanaa xuduudo caalamiya, marka ma joojin kartid Somaliland. Inteeda kale kama badan karto. Buuhoodladan aad ka hadlaysaana waa xuduudda Etoobiya haddaad eegtid inta ku fadhido eriyadeeda ay ku fadhido. Waa tan kale, maxaa la dhahaa, tan kale tiri lafaha. Anagu lafuhu waaba pointiska ugu waaweyn aanu ku doodayno haddaanu tagno Qaramada Midoobay iyo maxkamad iyo meel walan tagnaba, waayo sababtay tahay pointiska ugu waaweyn weeyaan, lamana xaqiri karo, lamana dafiri karo. Sheekadan aad ku baabinaysaan aad leediin beelaba weligood bay islaan idinkuba kan baad samaysan. Annagu haddaanu cid la dagaalaminan dowlad nahay, argagixisaan la dagaalamin, dad baan la dagaalamin ciidana. Laakiin Siyaad Barre wuxuu ku maxaa la dhahdaa, Hargeysa wuxuu ku rusheeyey diyaarado. Anuma diyaaradaan kugu rusheeyey ii kan diyaaradaha lagu rusheeyey dhulka Soomaalida ee weliba dowlad Soomaaliyeed ku rusheysay, 200,000 oo qof abaaf ah dad ah baana laga dilay. Dadkaa ii kan waxaa doonti soo dhigo, kuuma diidani, laakiin annaga taayadan iyo doodayadani iyo lafahan aad leedin waan sidataan, waan sidanina, waana pointiska ugu waaweyn ka duulan.
aad Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsantay. Horta waxaan kuugu mahad celinayaa adigoo inan yar iila cod eg, aan filaya inaad 22, 23 tahay, iyaad maxaan ku raha doodii si hufan u gashay, aanaad caytamin. Waxaan u mahad celinayaa iyo kale Umu oo iyaduna si xigmad leh doodaa u gashay. Labadiinuba aad baad u mahadsantihiin. Laba qirna waad kala taagantihiin oo ah maxaan ku idhahdayey, aniguba dee waa lay dilay oo maaragtay way kaana waa lay dilay. Waa yahay, waxaan doonayaa oday halkaa ina soo geliyo. Odayow soco. Oday, oday ima maqlayaan u malayn, waa iga fog yahay.
Ha.
Ma maqlaysaa?
May Waxaan u malaynayaa inaad odii yareen soo xirtay oo gabdhuhu ay isdhaafsanayeen oo gaarka ahayd. Ile markii
Waa dee way dood way haye.
Markii dooda noocaas ay marayso waxaa la dhahaa mid gaara weeye. Tii guud markaan kusoo noqono marka waxaa waaye anta ku noqon maayo. Laakiin qodob keliyahood idiin raacinaya wuxuu yahay idoon lay daba kacaynin. Keliyahoon is yidhi in la fahmo way u baahan tahay. Maxaan ku dhahaa, dowladdii militariga dalkan wax badan bay ka qabatay. Waxay ka qabatayna waxaa si wacan uga shaqeeyay dowladdii reedkay ka horreysay. Abaal ay geysatay unbuu ahaa dowladdii Siyaad Barre waxay dalkan ka qabatay. Qodobkaas horta waa in la ogaadaa. Sidoo kale hadda maxaan ku dhahaa, Israel inay aqoonsato Somaliland waa wax laga wada shaqeeyey eeda lafteedu, ile markaa xuduudihii baa sugnaa, dadkii baa midaysnaa intaasoo sano. Marka waqooyi bari markii ay go'aysay ama ay dagaalamaysay, dee waxay arkeen hilibkii oo bislaa raba, hilibkii oo bislaa rabay arkeen. Maayna meeshan hugan baa joogta iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa wax kala jaraya iyo waxaas huhaa bay ahaayeen. Hilibkiiba bislaa rabay arkeen. Sida uu Musaafi sheegtana waxaa waaye rootigoodii bay la carareen. Adiguna waa
La cararay. Aad baad u mahadsanta. Mar haddii maaragtay cadkii la iska wada ciidaynayo soo koob, Jaamac, Jaamac.
Faadimo Ibraahim Haye, Faadimo Ibraahim raallahow, laba erey baan rabaa inaan ku darsado oo ah Somaliland maanta ma joogto xilliga ay aqoonsiga raadinaysay. Somaliland waxaa aqoonsaday waddan cudud weyn, waddan awood kula Qaramada Midoobay iyo dunidaba, waddan waxaa aqoonsaday la og yahay saaxadda adduunka iyo siyaasadda iyo xagga cilmi baadhista hadday noqoto iyo xagga aqoonta hadday noqotoba la og yahay saamayntu ku leeyahay. Waxaan uga jeedaa taas, Somaliland markay Israa'iil aqoonsanaysay ma isweydiisay Maraykan ma raalli buu ka ahaa? Hayo, raalli buu ka ahayo Israa'iil ma samaynayso waxaanu Maraykan raalli ka ahayn. Ma isweydiisay waddamada kale Ee Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmalku ma raalli bay ka ahaayeen Somaliland markii la aqoonsanayay ee Israa'iil aqoonsanaysay? Haa, raalli bay ka ahaayeen, laakiin ma rabaan inay ka hadlaan, waanay ku raacsan yihiin. Taa laftigeedu waa cudud aanu ku tiirsannay, ama buur haw ama buur ku tiirsanow, waa cudud aanu ku tiirsannay, aananu ku tashanayno oo meel noo soo bislaatay weeye. Marka dee waa rag isku rayaaye. Gabadha habarwadaagtayna waan salaamayaa, waxaan leeyahay Umu Safa, waan ku salaamayaa. Dee insha Allah bismillaahi kariim, sida khayr kale u dhacaysa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, laakiinse dadkaa isu diidan ma isku soo celin karayaa Maraykanka iyo carabka ku dhufata ma isku soo celin karaya?
Hayo, aniga doodaydu waxa weeyaan, hayo, wuu isku soo celin karaayo. Marka xuduudda Somaliland ay wadamada adduunku aqoonsadaan intooda badan ee Israa'iil xulufada laayihi, waxaa imanaysa meesha in halkay Somaliland ku egtahay halkaasay ku egtahay. Waa in dadkan la wada hadashiiyo oo ay wada xaajoodaan, ay wada fadhiistaan, ila iyagaa dhulku ka dhexeeyaay. Imaan mayso meeshan wax Soomaaliya la yidhaha, waa laga saaraya, waa laga saaraya.
Way aad baad mahadsan tahay. Inantii bariiska kaa ciidaynaysa ku maqlaysa.
Waa ii dhiib, ii dhiib, ii dhiib.
Ku soco, ku soco.
Waxaan ku yidhi walaale, horta markaynu xaqiiqda ka hadalno, raalli ahaada, markaynu xaqiiqda ka hadalno, dad Soomaaliyeed oo isdhalay oo ehela oo nasaba baynu nahay, waynu isgaranaynaa. Wuxuu yidhi yaa inay waxaad mooday, waxaad mooday qaaratiya malahu waa beene, waxaad mooday mowd baa sukada kaaga mari. Adigu ma kula tahay haddii lagu aqoonsaday, anigoo faras wata oo qori yaroo 11 la asita inaabti ayaa Ingiriiskii aan diiday inaan waraaq u saxeexo? Adduunyadaba markaa ku kaajayey, maqrib iyo maqshir ninkii qabsaday baan u diiday inaan waraaq u saxeexo. Ma kula tahay madax adaygaaga in aniga waraaq la igaga saxeexi karo? Xaduudihii baa ii dhammaystiranoo intaad nin soo horkacdo inaad qowga Boosaaso intaad soo marto aan kuu saxiixayo, ma taas may halkaa had ma taalla siyaasaddu inaabti. Siyaasaddu waxay taallaa shantii reeree deganaa ee Ingiriiska qalinka ugu jeeday ayaa maantana qalinka ku jeedi kara. Waxaa tiraa waxaad u qabtaan, anugu markaan waqooyi bare ahay, fiiri, waxaan wataa anoo dira dir, anigoo wata oo Hawiye wata, Fiqishini wata, oo Harti ah, oo cududa koowaad labaad ah ee Somaliland ah ayaan ku hor fadhiyaa. Waxa weeye anigu intaan qori soo qaato Burciyo Hargeysa kuugu iman maayo, laakiin qalin baynu ku wada shaqaysanaynaa. War anigu halkan anaa degan, anaa muwaadin Soomaaliya baanahay. Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweyne ii ah, hadduu ka degana ka kalaa ii ah. Rootigii abuukayda waa sitaa, marba maraqaygaasi Xamar buu hadda iiga karaya iyo macsaradii. Marka anigu taasaan ku leeyahay, adigu xoog ma igu muquuninaysaa?
Aad iyo aad iyo aad
Saa sheeginaabti.
Waaye.
Xoog baan kugu muquuninayaa.
Aad baad umahadsan, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay Umu. Dooda waan soo xidhaya. Haddaad kelmad odhan karto, waxaan sheegaya Jaamac.
Asalaamu calaykum baan leeyahay inaa habarwadaagtay mar kale.